Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kuli xaal wmakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamana waixsaanihi. Allahaas oo walaashaan ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhegeysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa isu joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Maskaxdaada ma lagula leeyahay? Wax ma curisaa? Ma lagu curiyaa? Ma lagu maamulaa? Ma kala garanaysaa isbedelka? Fiqi oo loo magacaabay beyd faaruqa oo Tuxbow iyo Janaqow iyo Tiicow ay kala goosteen, kursiga maro dhigta aan lahayn. 100 xildhibaan oo saxiixday mooshinkii Aadan Madoobe, Aadan Sheekh Aadan Madoobe. 17 maalmood oo ay ka dhiman tahay sanadkii bishii shanaad, May 15-keedii, baarlamaanka xilligan oo kale markii uu sidaa kale u kala jabo, waxaa meesha ka baxaya Sheekh Aadan Madoobe ama laba garab uu noqonayaa. Waa sanadkii u dambeeyey, sanadkaas qaylay ku dhamaysanaysaa. Waxaa lagu qasbanaan doonaa in aad Siciidani iyo Axmed Madoobe loogu tago Boosaaso. Mahmaah ayaan maqlay ah: laftii Maryan qaada Madiina uga dambeeyey tukey qaato marag laawe. Nin elka dheer haddaa marada ka soo rogto, waa isla asagii. Habar Gedirta waxaan dhihi lahaa iscaayeysa, waxba ma haysaan, ha iscaayinina. Doofaar hilibkiisa ama dhanka fiican ka fiiri, ama dhanka buuran ka fiiri, ama dhanka laftale ka fiiri. Hilib doofaar waa un doofaar. Wasaaradda gaashaandhigga gabdho Abgaalaha haysta, waxa zaad iyo haddii Ilaahay kuriyo hogaani Abgaalaha haysta. Fiqi kursiga meel dhugto wey doonaa, maqaayada Daba Yare geeskeeda asagoo kula wareegaha la ii sheegayey. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud yuu u jecel yahay beesha Habargidir? Ninka caaya Soomaalida kale, weliba Isaaq iyo Dhulbahan Majeerteen iyo Ogaadeen, ninka caaya ayuu Xasan u jecel yahay. Caawi Xasan Sheekh Maxamuud oo Raxweyn kula hadlayay madaxtooyada wuxuu u sheegay: Dable Caydidu waa idin toogtay, degmadii Saleemaan waa idinkaga qaaday, waa beri arrimaha dibadduna la idin magacaabi jirin waa idin magacaabay, ra-iisul wasaare ku-xigeenna waa idin magacaabay, Shabeellada Hoose waa idin hoosgeeyey, Habargedir waa idin muusay, may arinuu idinka hadleeyey. Dhanka kale wuxuu u sheegayaa Soomaalida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wo powerful Habargedir. Haye Fiqyow, Siciidani tuug waaye, Etoobiya kan waaye, Israa'iil waa ku duulaynaa, Somaliland waa cadow, yog lagu diraa Axmed Madoobe waa in lasoo qabtaa. Marka laysku daro 150 xildhibaan ummad leh, kuwa dhaqanaha joogo oo Xamar jooga oo dhaqan sheegta ee Axmed Deeriya u horeeya, Raxweynay caynayaan 200 oo xildhibaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la shirayaa ninkii Fiqi caayey oo gabadheenna qabay, wuxuu la shirayaa kuwii Isaaq lacagu u diraa, xildhibaan Gobson iyo kulli meeqaa rabtiin. Siciidani iyo asaga Ilaahay isku qataaray. Maxamuud Saleebaana la yidhaahdaa ayaka nimankaas wax dana oo tooda aan ahayn dan uma beerdareeyaan. Habargidir dan ma leedahay? Ma lahan. Waxaan rabaa inaan dhaho anuun ku fogaanaynin war hadda sheegidiisana macno xiise badan ma laha. Caliyaro Caliyow, walaalow, kursigan Sacad ma lehen, Sacad ha isku dirin. Cabdalleeyo Cawareere ayaa isku dhegan. War Caliyow, Ilahay maa ka cabsatid? Maxaa isugu budanaya Habargidirta nafta? Munaafaqadaada ma kor ula baxdid? Kuwa Sacada u jawaabaya: Cali Yarow, Cabdalle Cawareere ka dhex bax. War kursigan Habargeedaa iskale, Sacad ma lahan, Cabdallaan lahayn, Cawareeraan lahayn. Kursigan kursi Habargedara waaye. Afartii sanoo Sheekh Shariif cayraa fadhiyey, afartii Xasan waxaa fadhiyey Sacad iyo Saleebaan, afartii Farmaajo cayraa fadhiyey, afartan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fadhiya. Haddii Ilaahay ku roon yahay, marna Fiqiyaa fadhiyey, marna yaa fadhi jiray? Yaa uga horreeyey? Fiqiyaa uga horreeyey. Ha ma aqaan cid uga horreysay. Ma Yuusuf Garaada mar fadhi jiray? Ma ogi. War saasay unbay ahayd dowladdan. Hal wasiiraa nalka siiyey, wasiirku waa nalku meyd garaaca, wax gaara ma lahan, dadku nagu diraa Soomaali. Marka waxaan rabaa mid inaan u sheego Soomaaliyey: Fiqacaawa kursigu la wareegayaa baarkii Daba Yare intaan dhigtaa arrimahan Colisayaa fadhisa, mahan Tuxobo waa fadhiya, Janogo waa mahan iskale, Tiifo waa meeshaan iskale, duqda habarta halkaasay joogtaa, gabarta weynaa maha joogta, gabarta ka yaraa ku xigta. Okay, Wasiirka gaashaandhigga Aadan Yabaal ka soo cararay. Ma wiilal Habargidira Aadan Yabaal la gey doonaa? Gabdhihii Habargidir Muqdisho joogay ninkii difaaci waayey, ma wiilal Habargidiroo Gurceel iyo Matabaan iyo Galinsoor iyo Cadaade inta laa keenay Aadan Yabaal ka dagaali doonaan? Godka lagu cadaab muxuu oo been sheegay? Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir waa dulmiyey, aad oo u dulmiyey, aad oo u dulmiyey, miisaankoodii waa dhumiyey. Kaba soo qabo, Raxan Weyn ciidan ma lahan. Ninka meesha joogana waxaa la yidhaahdaa madaxaana furan. Waxaa lagu bedelay Fiqi. Maxaa yeelay Fiqiyaa ciidan leh. Ciidanka Fiqi Habargedirtii Muqdisho joogtay guryaha laga barakicinayay maxay u difaaci waayeen? Okay, Fiqi wasiirow ahaa, dowladdanuu ka tirsanaa. 3000 oo wiilow Habargidira aad dhagax tuuraysa, layidhi mushaarkiina waa laydinka goostay, lambarkiina ciidamo Wacayslaha lagu bedeshay. Okay, ninka laleeyahay ra-iisul wasaar Raxan Weyn wiilal ma haystaan ee anigaa wiilal haysta. Wiilasha hooyadood ooyeyso oo boqol boqolka loo u xiran oo ilaa dhulka Abgaal kunka wiil ku dhimatay, natiijadeedu ma waxaad rabtaa, Fiqiyow? Ilaa ilmaha dibadday kuu joogaane. Yaa waaye wiilasha Habargidiroo Aadan Yabaal xoreynaya? Haddiise gaashaandhigu macno iyo caana leeyahay, Aadan Yabaal muxuu u xorey waaye? Okay, Raxweyn Aadan Yabaal ma xorey karto, laakiin Raxweyn dibadday ka shaqey kartaa. Waa gartay, Raxweynna waa la hafray. Hal arrin oo Xasan Sheekh Maxamuud Raxweyn u sameeyey: Habargidir anaa dili karee dabla cidi toogta. Kursigii Saleebaan, ninkii la dhihi jiray Saadiq John, soo ani ima dagaalamin, soo Farmaajo kama hor imaan, kursigiyaan ka qaaday. Raxweyn adinkaan idin siiyey, ma iga warqabtiin? Intaasuu sameeyey Xasan. Wuxuu muujiyey, Soomaali tusiyey, ninka Fiqi la yidhaahdo inuu kursigii Caydiid ku fadhiyo, kursigii Habargidir ku fadhiyo. Maalin Isaaq uu caynayaa, 36 xildhibaani Isaaq oo keliya leeyihiin. Maya, qabiilku markau dhuho miisaan uu yeelanayaa. Habargidir mayay diiday. Waxaan rabaa marka dadka Habargidir inay noqdaan kuwa wax curiya, kuwa aan ku mashquulin sida loo dulmiyey oo loo budeeyey. Fiqiyaa u horeeya, Fiqiyaa u dambeeya, Fiqiyaa u dheer, Fiqiyaa u dhexeeya. Habargidirtii garatay xilligii Farmaajo, Caliyare aa u dheer, Caliyaraa u gaaban, Caliyaraa u kuusan. Habargidir waa garatay. Caliyare waa dhaawici jireen, Cali jeeb ku jire, Cali tuug, hambaliyo ay soo wada qoreen. Ciddii Sacadaad ugu daran waxay u maleeyeen kursiga Sacad leeyahay. War kursiga Habargiira iskale, war waa wada leenahay, war nooma qaadmo, war taxoo weejano waa fiiqday, war waktigu waa gabagabo, war doofaar dhan kastoo laga ego dhadhan male, war Xasan Habargiira kalama tashan. Wiilasha aan ilaashano. Talada koowaad waxay tahay, Fiqi ha iska shaqo tago, ha iska daaman buurnaado, meelaha ha iska daba wareego. Waa rijaal fiican. Alla beri caawa Abgaala hadlaya, caawa waxaa loo yaabaa Shabaab, caawa loo yaabaa Gurceela 2000 ka imaane, 2000-na Sacaday ka imaane, 2000-na waxay ka imaane. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Maa caadi camaaro ku xoreysan iyo Ceelbuur ma ku imaana meesha la jira ceel la helay. Walaalayaal, Soomaalida oo dhan 69 sano qabiilka dan guud noqday Habargidir waayo. Xigaba waa kaa xigaa, waranka xanaftiisa lagu soo qoraa. War waxaas ma jarteen, ma qoraan. Siciidani shalay waa hadlay. Somaliland iyo Puntland waa xuduud baa ka dhexaysa. Firdhiyo waxaan leenahay, kaalay aan kala baxnay, kala dhammaanay. 17 xildhibaan ee meeshaan joogta, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, canshuur dhaaf, dekeday iska dhuuqayaan. Haddii laga dhuujiyo meel ay ka neefsadaan ma arkayaan. Xaggana Majeerteen uga soo dhufto waana samaynayaan. Waxaan aad u hambalyeynayaa, dhiirigelinayaa, bogaadinayaa qabiilkaa dantiisa gartee Maxamuud Saleebaan ee gobta ee dekadaha samaysanaya ee kudaysiga mudan ee saaka Dhuusa Mareeb ay higsanayso Garowe. Bal Abgaal maxaan ka higsadaa? Nac aan ka higsanaa eydii ku dhasho was amartaysaa wasoohaya. Caligeediya wuxuu yiri 15 kilomitran bixiyowhaya. Ina Baarqabaa waxay tiri, Xasanaa wuxuu yiri waa lugeeyohaya. Hadday balaqeeya waxay tiri Janoq waa meesha kasoo qaxay. Qabiil challenge ugula jira aniga wax aan ka faa'iiday male, xumaan bisaan ka faa'iida. Hadda aniga Jamaal saan ma ahaa jirin. Nin odaya a waxaa la arkay Cidda deriska la soo noqota digsiga oo dabka saaran oo kala carara. Habar meel jiifta hadduu u yimaado waa dabagura. Gabar meel socota dabadoo ka taabana. Cunug yaroo sokor iyo caan loo dirsado waa ka dafa. Maxaa kugu dhacaa layidhi. War aniga saan ma aha jirin uu yidhi. Waa fiicnaa jiray, meeshaan aan soo degay anigoo fiican oo carro fiican ka imid oo dhaqan fiican abab fiican qaba. Markaan magaaladan imid, dhagaxa wiilka lagu dhufaa, gabadhii islaantii dhagaxa lagu dhufanaa. Darisku waxay iga xadeen saddex digsi oo digiroo dabka saartay, neef ariga ugu xirnaa, ariga waa iga maalaan. War waa yaabay, islaanta waa iga daba gureen, waa dhibaatooday. Markii dambe waa isbedelay, warsaana noqday. Hadda aniga Abgaal Abgaal camalaa noqday. Challenge aan kula jiraa ayaka lan fiirinooyaa, maxaa yeelay shaqo kale ma lahan ayaka. Dadka Habargeeraha marka lagu dheelaa, dadka Habargeera marka sayn waaye. Maxamuud Saleebaan sayn maahan, Isaaq sayn maahan, Abgaalku sayn kama ahan dhibaataynta Habargedir. Laakiin Habargedirtaa waxay galagaran weysay waxa la yidhaha Hiraab oo aan weligiis shaqayn, in the history ma shaqayn. Sidaa awgeed walaalayaal, 17 maalmoodaa ka dhiman sanadkii ugu dambeysay. 100 xildhibaana caawa saxiixday mooshinkii Sheekh Aadan Madoobe. Saasuu u kala jawaab baarlamaanku, 150 iyo 150. Halka sano qaylow ku dhamaysana ama Aadan Madoobaa meesha ka baxa. Barelis waaye, waa isdhagaxyeyn, waa mooshin iyo baarlamaan, waa banaanbax iyo qaylo. Xasan waqtigii saasuu ku dhammaaday. Maraykan iyo Ingiriisna waxay dheheen waa inaad tagtaa Garoowe. Oday Abgaalaho jooga Garoowe oo Aadan Madoobe ag fadhiyo, waxay rabaan inay ka seexayaan. Weliba Xamarow ka dhawaaqa, waa ka naqdhay cod qof, codkii waa ka naqdhay, kii kale waa ka noqday, saasuu leeyahay. Sidaa awgeed walaalayaal, ninka laleeyahay Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu u dhaartay markii uu qabtay ina Abshir Hamaan. Wuxuu ku yidhi: "Ina Abshir Hamaanow, haddaad magaalada kala aqoon weysid, aad Muqdisho haddaad kala aqoon, haddaadan kala aqoon waayin, habartayna saba dhalin." Xabsiguu ku amaagay. Xabsi markuu ku xiro midhaa toddoba sideed waxuu xirnaa ma aqaane. Magaaladii samaa fara lagu xiray, la qurxiyey, feesta laga dhigay. Odagu gaari siiblaha ugu dambeysay ee Toyota Stout giir dheer leh Land Cruiser yimaadeen aa laga soo bixiyey xabsiga. Mise Land Cruiser muuse ka shidan yahay oo automatic oo habeenkii marka la shido nolol badan gudaha ka shidmayeen. War wuxuu waa diyuuradaan arki jiray, wuxuu saacado badana maxay yihiin? Odagu waxba ma oga. Magaalada samaa farabaxaya, nalal badanaa la shiday, waa loogu talagalay. Wasiirkii, taliyihii booliska Soomaaliyeedow, ma garanaya meeshaa marayno? Garan mahayo walaale. Niin xaggee weeye? Niin waa fiican tahay wallahi. Siyaad Barre waa aarsaday odaga, waa la soo gudbiyey, meel la fadhiisay. Waxaa la yidhi odaga caawa Xamar waa kale oqoon waaye, xabsigii ku wareeray, jilbaha dhulka u dhigtay. Waraaya, caawa magaaladii waa kala oqoon weyse. Waa kala aqaanaya, gaarigaan ku wareeray, waa maa gaariga balaayo saacadaha badan, waa kala oqoon waaye. Siyaad Barre waa yaqaana Majeerteen wuxuu ku dilayay, Majeerteenna waa yaqaanin wixii lagu dilayay, waa yaqaanaan. Habar Gidiray waxa Abgaal lagu dilayaan ma taqaanin. Waa kala oqoon weyne, wax lagala tashaa saaka male. Roble nationalityga loo diiday, asna isxambaaro ku keenay. Mahad waa dalacow hayaa. Waxaa timaha isku dhegan, bal meesha nala gaarsiiyey arag. Annakii Xawaadle isku power sharing maahin. Xawaadle iyo Habargidir isku dhegan, nala kama qaadi karo. Cayrow naga jooga, Habargidir ma doonayno, waxanaa qeyda intee la marayda. Hadda Xawaadle anakuna dhex maraa, yaan la taaban. Xawaadle hana dhex maro, meeshiisa ha u gudbo, walaalo gobo waaye. Hadal xumada yaanaan ka qaadanin, balse waxaan rabaa Xasan waa ku raaxaysana. Maalin dhoweed waxaa timaha isku dheganaa Cayr iyo Murursade. Magaashankaa nala ka qaatay, meesha lagu gaarsiiye ma taqaan? Wallaahi bilaahi tollahi, gobonimadii inta nala ka qaaday oo hoos naloo dhigay oo bal Xawaale Murursade annaka maxaa nagala dhexeeya? Korow naga fiirsaa odayga Abgaal asuu leeyahay, saa isugu badayay ma arko haysa, yaa is haysta Habargidir iyo Murursade, Habargidir Xawaadle yaa is haystaan, ar waa isku dhegan yihiin day. Wallaahi jidkay ka wareereen. Xasan Sheekha waxaa laga sheegay Cabdiqaasin ayaa waxay u yimaadeen Wacaysle. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Nin wasiirkii waxaan siiyey Harti Abgaal, wasiirka xogeena idin hayaa. Cayrow hay, adinka xaalkeena ka warrama." Waa kale aqoon weyne. War Xawaadlow, idinma haysano, waxba nagama qaadanin. Haddaad Mahad ka ridateen, Mahad keligiisou ahaa. Haddii hadda Mahad keligiis inka ridatana, waa keligiis. Annaka Habargeerna daaye. Murasadow, immigration nagama qaadan, idinmaanaan dhiiban, nooma nagama qaadan, nooma haysaan. Raalli ahaada, cayda iyo gafka aan iska dayno, niman ehelahaan nahay. Habargeertu waxaa la rabaa marka qofka gobta marka la dulmiyo kor u dalacaa.
Laakiin Habargeerta inta la tolay oo wax kale oqoon weysay, Caliyara wuxuu soo qoraa: "Cawareerow, Cabdalla qalbiga u fura." Markaas dhagax sacadka kale dhagax tuuray, Cabdalle Cawareere ka dhex bax. Ma idnaan garanina Caliyare, walaalkii Caliyare hal xabuu aaminsan yahay. Rooble waa necab yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa necab yahay, Cabdikariim Guuleed waa necab yahay, nin Habargeero madaxweyne gooba waa necab yahay. Cali wuxuu rabi lahaa nin madaxweyne noqdo Soomaaliyada ula shaqeeyo. Fiqina waa saas oo kale. Cali iyo Fiqina waa wada shaqeeyaan. Ka booda, kor uga baxa, danteenna aan ka qabsanno, dhulkeenna aan xaysiisanno, wiilashanada aan adiyabal ka ceshanno, danteenna aan qabsanno, waxa naloo geysta aan garanno. Laandheeraan nahay, odaga weyn, odaga weyn aan ku fidno, Soomaali aan gogol u dhiganno. Dadka Habargidir odayaal ha laga hela dhaqan leh, Isaaq ammaanaya, Daarood ammaanaya, Raxanweyn xeer la dhiganaya, ganacsiga dhaqaalaha nagala dhexeeya, xidid iyo xigaalaan nahay, waana la dhex maraa, powerfulaan nahay, strategian degan nahay, center of Somaliaan nahay. Dhulkanaga qaar waa noo xor, dhulkanaga aan dhisano, dekada Hobyo aan dhamaystiranno, teenna aan ku mashquulno, yaa naloo shidin waxba. Intaa fahm. Qofka bini aadanka waxuu quustay marka wax loo curiyo, wax curi. Waxba meeshan isbedela ma yaalaan. Fiqi waa Fiqi, Xasanna waa Xasan. Wasaaradda gaashaandhigga waa goof Abgaal, wasaaradda arrimaha dibaddana waxayd goof Abgaal. Ninka Raxweyn waa la hafray, laakiin Xasan ujeeddada uu leeyahay keliya wax kale maahan. Xataa qaar Habargiira caawa inay dhahaan Raxweynaana dhacday, mar Xawaadlaana dhacay. Maxuu naga dhaca Xawaadle? Maxay Raxweyn naga dhacday? Maxuu Murusade naga dhacay? War waxaana dulmiyey waa Hiraabkan, waa odagaan Abgaal oo daalimka, waxa ishaa noo yeela waa ayaka. Rooble qolow ku jiraa, 50 xildhibaano u keenay, nationality loo diiday. Sidaa awgeed waxaan rabaa, waxaan Rooble public uga sheegayn ayaan dad u faray inuu gartana waa rabi lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninka leeyahay Cabdikariin Guuleed wuxuu soo qoray: "Waa soco weyne, aan orodno." Kuwa Abgaala caayaya, naagtiisaa ka fiican. Cajiib, waxbaa nagu dhacay. Waa qabiil aan gobahayn. Waa ninkii markii ugu horreeyay Xasan Sheekh keenay. Raggii ku xigay markii uu ka tago yiri: "Waa tookadeenna annaka Habargidira, aan gees u baxno." Cabdiraxmaan wax waa waayey. Cabdikariin Guuleed waa yaaban yahay. Mahad iyo Rooblaa iswaalay caawa, iyakiyaa kufsan, qoyaankaa ka da'aya. Waxaa ag jooga Fiqi. Biri maaha, biri dambaa lagu moodaa, waa ku meel gaar. Fiqi waxuu sii jirayaa inta Siciidani Axmed Madoobe lagala heshiinayo. Siciidani Axmed Madoobena waa lala heshiinayaa 4ta bilood soo socota, qasab waay. Ra-iisul wasaarena ayakaa keensanaya, ra-iisul wasaarena Xasan uu dilaa. Maxaad ahayd marka? Horweyn geela xasuusaa loo shubaayey. Maxaad ahayd in the history? Maxaad ahayd? Maxaa lagu curin jiray? Xasan wuxuu maanta muujinayaa wixii Farmaajo muujiyo ahaa: "Hawiya maa dariishadaha iga soo dhacaan, maa iga soo dhacaan dariishadaha," uu Siciidani ku yidhi. Xasan caawa wuxuu taagan yahay: "Abgaal waa la tashanaa Kambaala markaan ka imaado, markaan aadana waa wadanaa." Fiir, Abgaal miisaan iyo tiro iyo taariikh iyo history iyo maqaam Habargidir intay kala egyihiin. Waa Habargidir qabiilka daroon la-aan isdifaacay, Haramcad la-aan isdifaacay, Gorgor la-aan isdifaacay, Danab la-aan isdifaacay, diyuuradaha caalamka wax duqeeya la-aantood isdifaacay, helicopter la-aan isdifaacay. Qabiil ayakoo isdifaacay way Habargidir. Xilligii ugu adkaa oo Shabaab Kismaayo ilaa iyo Gurceel inta u dhexeeya Matabaan uu soconayay. Qabiilka noocaasa tale iyo tusaale iyo miisaan iyo maqaam male. Gabadhiisa cirida waa laga furaa. Majeerteen iyo Daaro 10-aa lagu daray Abgaala, 10 gabdhoodoo Abgaala lagu daray, koraa loo qaaday, cirkaa la geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa, wiil ou dhalay ayaa diyuurada ambalaasa looga qaaday doraad Dubay, $150,000 lagu ijaaraa. Markii xoolahan dadka cuduraa laga qaadaya, handicap, $150,000 Dubay looga ijaaray diyuurad ambalaasa. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud oo islaanta ay dhashay Abgaalo joogta dekada oo isqaba, ayadoon dekadii cashuurta, wiilkuna waa kaasa Xasan Sheekha dhalay, 150,000 lagu qaadaa. Wiilashii Habargidir oo cayr iyo wiilashii Habargidir oo kaloo meesha ku dhintayna cay iyo dil iyo waa ayay ku baaba'een. Ilmahooda iyo agoonta qiimo male. Kuwo kaloo cusubo wuxuu rabaa in la yidhaha Fiqiyow keen, caawaa la hubaa rey, caawaa la hubaa in ciidan la keeno waaye, caawaa la hubaa. Waaba dameerow kaale faras raro. Walaalow, haddaa Habargidir tahay.
Walaalow, haddaa Habargeed tahay, aayadii dile hooyadii dile, aayadii harma geeyo. Walaalow, Fiqi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Sacadaa deganaa gadaashiisa. Wuxuu ballan qaaday inay deganaadaan, waa ka dhoofo, waa la bara kiciyey. Walaalow, Fiqi wasiirow ahaa. Dabdamiska maalinkii la bara kicinayey Gaalkacyo aada layla ka heshiisiina uu yiri. Walaalow, Fiqi wasiirow ahaa, Soomaaliyu nagu diray. Isaaq waa la yaaban yihin. War Habargeed maxay naga rabtaa? Ma jeerteen waa nala yaaban yihiin, Ogaadeen waa nala yaaban yihiin. Israa'iil u dhaarana, Israa'iil iyo Falastiin maxaa naga gala annaka Habargeed? Israa'iil iyo Falastiin waa niman walaalahoo qaraabaa, midkoodna ima jecla. Gaal iyo Islaan isku jiro waaye. Xanaan Cashraawi waxay ahayd gaal, Falastiiniyiintu kala baraa gaalaa, Muslim ma wada ahan, dantayda ma yaqaanaan, waa aggressive, wax gaara ima ahan. Ayakaa Yuhuudda ayakaa u shaqeeya, kala bar ayakaa u shaqeeya, looma hiili karo. Ninkii muslima u tagay waa dilaan. Horyaa, beenta ayaan iska dayno. Alcarab fiiri, ani xajkaan tegey. Xajka markaan tegey, Musdalifo hotel lahan deganeen. Gabdho Soomaaliyeeda cambuule iyo shaah iyo naga gata. Booliis ordaaha yimid, markaasay gadaasheenna mareen. Anu marka fresh-aan ahay. Marka Jamaal, war naga dhici, maxaa dhacay? Adinka waa ixtiraam xujaayata, maxaa ka rabtiin? Maadaa turiidu? Luqadii horaan ku hadlaa oo asxaabta. Maadaa turiidu? Dib u baxeen. War dadkaan ka leexay, cuntada noo karinayaane. Wahada dacaam, yakuluuna dacaam wayashrabuuna, waxbaa iska leeyahay. Wallahi billah, waa ugu daba gabanaya annakoo badan oo guriga Abu Goceela Goceela u badnaa ku meesha joogay, waa ku murinay. Horta Carabu waa kuwaasaa gabdho Soomaaliyeed oo shaah iyo biyo iyo caanagada ay tarxiilaan, uma naxaan. Alcarab jarab idaa shufta harab. Sayid Maxamed ay u beenguureen. Waxaana baabiinaa waa ayaka, OPEC ayakaa iskale, khawaarijta ayakaa lacag siiya, nooma naxaan, nama yaqaanaan, isku cid maahin, isku jinsi maahin. Gazaawa gabiyey, injineer waay topografia, ninka Sacuudiga kasoo gabyayey, wadooyinka wax ka dhisayey, shirkad Spain oo dhisaysa iyo shirkada Maraykana. Carabaa ku guuray, lacagtiina waa ka dhacay. 90-kiyaa lasoo tarxiilay. Subax Siyaad Barxamar ka baxaayo, nimankii lasoo saaray wuxuu kamid ahaa kumanaankii kunoo lasoo saaray, markabkuu kamid ahaa. Qaarna Hargeysa lagu dijay, qaarna Xamar la keenay. Kushiti baa bahday eh, maxaa badii tilaabiye Binu Haashim maahiye, maxaa bari dhexe bal iga jira? Kushiti baa bahday eh, maxaa badi tilaabiyey? Fiiri, annaga kushitiyaan nahay, Carab waxba nooma gelin, isku dhaqan ma nihin, ciyaarta gacmahan ka dheelnaa, dabada ma ruxno. Haddii Ilaahay ku gaalada uma jilicsanin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ka hadalno dantannada. Dantannadu waxay tahay in qolo walbaa danteeda waa garatay, danteena aan garanno. Macno badan ma lahan. Heblaayo waa un heblaayo, haddii la furo iyo haddaan la furin waa un heblaayo. Gaashaan dhigga caawa waxa loogu farxayo nuxurkeeda nin Habargidira loo magacaabay oo maxaa ku jira? Soo gaashaandhigu kii maaha? Ma waxaan ku difaacanaynaa meeshii aaw horta Habargiirtii joogtay? Habargiir ma gaashaandhig kuma joogtay? Muxuu Fiqi ka bedelan yahay gabyigii loo magacaabay? Cali Samatar muxuu ka bedelan yahay? Sidaa awgeed, walaalayaal, waxba yaan naloo curinin. Hawshu waa isla hawshii. Annaka noloshanadu waxay ku jirtaa, haddaan Habargidirnahay, inaan u sacyino madaxweynaha Soomaaliya. Soomaalina aan miisaan iyo maqaamaan ka leenahay, aan qeyb ka qaadano Soomaali isu soo jiidkeeda, aan qeyb ka qaadano inaan Soomaali gogol u fidino, aan macno iyo maqaam samayno, aan shirar Nairobi kula qabanno, aan u yeerno Soomaalida kale, aan Soomaali maantay macnaan leenahay, ganacsi aan la leenahay, aan ka faa'iidaysano, aynaan fiirsan odagan iyo gabdhihiisa iyo qaraabadiisa meel kasta taagan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, caaway 100 xildhibaan ayaa mooshinkii Aadan Madoobe saxiixday. 17 maalmoodaa ka hartay sanadkiisii. Sanadka soo haray waa qaylo, waa haddii Ilaahay ku roy qoob xil iyo qorashadaal waaye farduhu, waa haddii Ilaahay ku qubqarax iyo qaylo. Sanadkii qaylada waaye, wax soo haray lama arko. Habargidir usoo socota Aadan Yabaal male. Fiqi waxba kuuma ziyaadi karo. Waa nagu tuntay, waa nagu mudaysay, waa magac uyaal sii jeede soo jeede waaye, wax macnaa male. Tib dhalayo mooye dhalay ay tiri islaantii.
Oo sii jeedo dhalay, oo soo jeedo dhalay, oo sii socdo dhalay, oo soo socdo dhalo, gabla wiila lagu falaanahay. Waxba maaha Fiqi, waxba macnaa male. Fiqi waa un Fiqi. Intii hore waa joogay, isku shaandhayntii Siyaad Barre waxba kama bedelna, wasiiradii Siyaad Barre waxba kama bedelna, wasiirna maba ahanba, goof Abgaalo u galay. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno, walaalayaal, karaamadii Habargidir aan dib u goobno, Soomaali taariikhdan ku aan goobno, cid aan nala dagaashanay aanan la dagaalin. Isaaq madaxweyne nooma ahan, Daarood madaxweyne nooma ahan, Raxweyn madaxweyne nooma ahan, waxba lamaanaan wadaagin. Isaaq maanaan dhisan, Majeerteen maanaan dhisin, Ogaadeen maanaan dhisan, Daarood kale maanaan dhisin, Raxweyn maanaan dhisin. Karaamadanadii iyo qiyamkanagii, Saadiq John iyo ciidan kale, wixii Jamaal Lacageela ou aruuriyey dal iyo dibad, waxaan dagaal galnay, waxaan Farmaajo lugaha isaga laalaadinay, Murasado waxaan ka daba qeylnay, dhulwaaga qabta niri, wixiiba dameerkaa isku qaatay. Dameerkeenna waana dulmiyey. Dameerka aan soo kufino. Taladeennu iyo ballanteennu waa dameerku ha kufo, Habargedirna madaxweyne ha goobato. Gul iyo gobonnimo. Siciidaniyaa salaamayaa, Soomaalida kalean salaamayaa. Warkaasaa noo dhahan, waxa kale xagga iska dhiga. Yaanaan iscaayin. Caliyarow, Sacad ha isku dirin, kursiga Sacad ma lahan. Cabdalle Cawareere ha isku dirin, waxba islama lahan. Aniga Cayraha wax lale, aniga ree Ayaanlaha wax lale, aniga Caliyaraha wax ku leh. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, anigu Cabdallana maaha, Cawareere maaha, Fiqiga waa ka soo horjeedaa, macno ma lahan, nooma maqna. Sidaa awgeed, walaalayaal, qolo ayaa xaflad dhigatay. Soomaalidu afar afaray u fadhiisatay. Qabiilaadka nasabka la yidhaahdo iyo waxaan qabiilka fooqa afar afar ayagoo findhicdanaya soo baxeen. Beri soo haray iyo lafa soo haray ayaa odayaal waaweyn oo banaanka joogo, qabiilaadkan eylaha iyo dadkaa la yidhaahdo ayaa loo dhigay. Faraha looma dhaqin, meel fiican looma dhigin, waa dafeen. Nin walbaa waa dafay, asuu istaag kula cararay, wuxuu la carari karay, laf iyo balaq iyo waxuu helaba. Maxaa kalifay? Ayakaa isyasay, ayakaa iscaayey, ayakaa dumarka kala furtay, ayakaa dhaqan yeelan waayey, ayakaa hoos isu fiiriyey. Dhaqanka eylaha Habargidir ha laga daayo, dhexdeenna isku darkeenna ha laga daayo. Wax weyn aan goobanno, karaamadeenna aan dib iyo taarikhdeena u eegno. Dameerkaana dulmiyey waa iska dhici karnaa, waana dhacaye. Wax curay oo fikira waa Jamaaloo leh, meel fiicanay maraysaa. Xasan Ciiduu afka dhulka gashtay, waa guulaysanay. Maalmaha dambaad arki doontaan. Wuu isku dhuuq, Fiqi waa Fiqi, waa daba dhuubne, sii jeedo soo jeedo, waa isla Fiqi, wax ka dhaca male intaanu joogay. Maamahada ugu dambaysa xaalkeedaan dhiiba. Gabaraa waxay tiri, nin xun qabi jiray, waa garaaci jiray, waa dhibaatay jiray. Ilmihii u kacay, xoogaa dhaqaalahay heshay, miday qaraabiyihiina u yimid. Markaasuu yiri, diba anigii ku walaashay heedo eedaday heedo. Intaasna waxay arki jirtay mid naxariis daraaho qaba oo marba ciid ku beega oo afka ciidda u geliya, kama dhici jirin. Iga tagay tiri, waxba kuma ihi bere gashaato. Markuu ciidda ugu beegayo waa arkaysay, adiga baa iga qaban jiray. War iga tag, waxba walaal ima ihide, balaay kula tagtay. Fiqiyow, wixii gabar Habargeeda ooyeysay, wixii wiil Habargeeda la ruqsaynayey, xil iyo xoole wixiina laka qaaday, immigration meel kasta waxaan weynay, waxaad mahad meel ka soo riixatay, waxaad mid kale ku dhibaataysay, wixii maxkamadna laka qaaday, wixii gabar saacada oyso 4 bilood cunuga wadata, wixii dhibaato nagu dhacday, meesha aan gaarnay, waxaad Soomaali nagu dirtay. Xasanaa kugu rabee, Abgaalaa u shaqaysaaye, annaka nooma shaqaysine. Yurub baan ku niri namana intaas la iska dhifis simbal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.